Xuska maalinta dhiig bixinta caalamiga ah iyo sidoo kale maalmaha wacyigelinta dhiigbixiyayaasha ayaa si rasmiya looga furay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ayaa ka qayb galay munaasabadan iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo kooxaha wacyigelinta dhiigbixiyayaasha oo saaka si rasmiya shaqadaas uga bilaabay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Munaasabadan oo ka dhacday cisbitaalka degmada Berbera ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo cisbitaalka oo ugu horreeyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo ka warbixiyey xuska maalinta dhiigbixinta caalamiga ah iyo maalmaha wacyigelinta dhiigbixiyayaasha oo ay wasaaradda caafimaadku ka wado gobolka Saaxil. Waxa uu ka warramay maalintan iyo ahmiyadda ay leedahay iyo weliba dhiig shubista iyo qiimaha ay ugu fadhido dhinaca bini'aadanimada.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Maanta waxaynu joognaa halkan cusbitaalka maalintii dhiig bixinta caalamiga ahayd ee ay ku suntanay dhiig bixi oo qof badbaadi. Sidaa darteed, muxuu ahaa, maanta halkudhiga caalamiga ee maalinta dhiig bixintu waxay ku suntan tahay inaad dhiig bixiso oo qof aad badbaadiso.
Taagay anoo ku hadlay afka dhakhaatiirta inaan in yar ka hadlo ahmiyadda uu nagu fadhiyo annagaas dhakhaatiir ahaan dhiigu. Annaga waxaan la noolnahay marxalado kala duwan baanu marnaa, maalintii kiisas kala duwan baanu la kulannaa. Waxaanu aada u soo dhaweyneynaa in maanta keliya aan lagu koobin dhiig shubista, ay noo noqoto wax caadaynoo ah.
Adigana waxba ku yeelin baa lagaa shubayaa, intaa yar hala sadaqadaysto. Xagga aakhiradana wuu wanaagsan, sadaqadana wuu ku wanaagsan yahay, qof dhanna waad badbaadinaysaa. Ilmo yaroo maanta laga yaabo in u baahnaa 100 garaamo qura, haddaad maanta 200 garaam inta lagaa shubo laba qof lagu badbaadiyo, dee waxaan u malaynayaa aakhira ajarkaad helayso dee qof waliba uu garan karaya. Marka arrintaa waxaan leeyahay bahda caafimaadkana ha lagala shaqeeyo.
Iskugu nimi waxay ahayd inaan bulshadeena ku wacyigelino muxuu ahaa inaan dhiigga shubno. Halkanna waxaa taagan 3 ilaa 45 qof oo wacyigeliya.
Marka waxaan uga faa'iidaysanayaa bulshada ama guddiyada xaafadaha inay fariintaa gudbiyaan, guri kasta iyo qof kastana la gaarsiiyo, si aynu qayb uga noqonno saddexdaa cisho oo dhiigu waa sadaqo, waxaanu ku badbaadinaa naf aadana. Markaa fariintaa inaynu bulshada gaarsiino.
Maanta oo ay bishu tahay 15-kii Juun, waxa aanu isbitaalka guud ee Berbera aanu kaga dhawaaqaynaa inay si toosa u bilaabantay ololaha qaran ee dhiig shubista, taasoo ay hogaaminayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markaas si rasmiya waxaanu bulshada ugu sheegaynaa una shaacinaynaa inuu ololihii dhiig shubistu uu si toosa uga bilaabmay isbitaalka guud ee Berbera. Waxaan bulshada ku waaninayaa kuna boorinayaa inay dhiig shubaan oo ay naf badbaadiyaan.
Wejigii labaad ama phase-kii labaad ee dhigshubista heer qaran. Dhigshubistu waxa weeyaan waa ahmiyadda ugu weyn ee badbaadada bukaanka. Marka muwaadiniinta gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, waxaan ku boorinayaan inay dhiig shubaan.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlaya bulshada u soo jeediyey inay ka qayb qaataan maalintan lagu xusayo dhiigbixinta ee caalamiga ah, iyo sidoo kalena u soo jeediyey dadka dhiigbixiyaasha ah in ay kaalmeeyaan walaalahooda u baahan dhiiggaasi oo sadaqa.
Dhiiggaaga shubto oo hooyo u baahan ama qof kale xanuunsanaya u baahan oo dhiiggaagii lagu shubay oo ku kacay oo ku badbaadiyey, Ilahay subxana wa tacaala ku badbaadiyey, waxaad ogaataa inaad qofka noloshiisii ka qayb qaadatay, sida Ilahay subxaana wa tacaalaba uu sheegay. Aad iyo aad baan afka ku hadlaya guud ahaan bulshada reer Berbera, degmada Berbera, inay aad iyo aad uga soo qayb qaataan oo dhiigga kaydiyaan si aynu xaaladaha degdeg ahi markay yimaadaan aynu uga faa'iidaysano.
Markaa waxaan leeyahay, aan ku boorinayaa muwaadin kasta ama qof kastoo muslima ama qof kastoo bini aadama, waxaa waajib ku ah inuu dhiigga shubo, isagoo cid kaleba u danaynayn, isagu danaysto oo aakhiradiisa danaysto oo uu caafimaadkiisa danaysto oo uu bulshadiisa u daneeyo intaas.
Xuska maalintan caalamiga ah ayaa si weyn loogu xusaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dadkan lagu dhiirigeliyo in ay dhiigga bixiyaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.